Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada warkii habeennimo oo aanu ciyaaraha ku sugayno. Waxaan eegi doonaa akhbaarada weyn oo ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan ciyaaraha goor u dhacaya, hala ninkii ahaa oo u socda inuu rikoorad weyn weli istili jibiyo. Waxaan eegi doonaa Arsenal iyo Newcastle, warbixin kaa siin doono xaaladda kooxda Manchester oo cabsi weyn ka qabtay inay booskada Champions League waayi karto kadib guuldaradii todobaadku soo gaartay. Iyo waxaan eegi doonaa warar kaloo ku saabsan kaliibsigu ciyaartooga Messi. Barca kuma biiriyo ee koox kaloo ku biiraya. Saaxiib yaal, cimada nagu tuura oo subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War waan salaamaya saaxiib yaal, ciyaaraha habeenimo ayaanu qax ka siinaynayo. Waxa weeyaan yaa jadwalka i wareeriyay maanta. Waxa weeyaan ciyaaraha qarsoon shanta galmeed soo galay, haddaa sugtida todobnimo waa habeenkaa la joogaa, kii kale u qori macnaya. Marka waxaan isiri waar maad samaysaa ciyaaraha war ku sugista ah? Waana waxaana jira iminku warar big news oo waaweyn baa jira oo aan ciyaaraha ku sugayno. Ciyaaruhu markay isku soo dhamaadaan baan isku soo qaban doonaayo. Waadna ogtahay sabti dadka qaar ash uma ahan, sabti uma wanaagsan dadkuna sabti wada ciyaaraya. Maalinko Liverpool lix jeer baa laga badiyay maalinta ay ciyaaraysa sabti 11-kii ciyaar soo Premier League. Chelsea qudheedu afar jeer xagaanu sabti ay ciyaartay waa la garaacay. Waliba ciyaaruhu xilligan oo kale ay ciyaarayaan. Xitaa City laba jeer unbay adkaatay, laakiin waa lixdii kii jeer ugu dambeeyay runtii. Oo marka waan arki doonaa kolley caawar Madrid baa finalku Del Rey ciyaari doonta, walow intay qaadeen inta laga qaaday ay ka badan tahay inta laga qaaday. 20 jeer baa koobkan laga qaaday, 19 bay ku guuleysteen. Real Madrid safkii ugu dambeeyay ee koobka caawi ciyaaraysa ugu guuleystay waxay ahaayeen markii ugu dambeysay qaadayeen Casillas, Carvajal, Pepe, Ramos, Coentrao, Modric, Isco, Alonso, Bale, Benzema, Di Maria. Waxa weeyaan waa safkii ugu dambeeyey yaa Real Madrid oo ku guuleysta weeyaan Copa del Rey. Koobkan iyagu waxa weeyaan waa laga hoos bixiyaa. Caawase waan arki doonaa kolley. Maalinta Super Sundaygu berina Axadda waxaa aada isha loogu hayaa Arsenal Newcastle. Arsenal waxay ciyaari doontaa kulan ka mid a kulamada yaa ugu adag ee seasonka ayay mar kale ciyaarayaan, kadib markii maalowd ay Man City wajaheen oo laga soo badiyey, xataa rajadoodii horyaalka xoogaa yar ay yani si yaro wareertay ya. Laakiin mid kamid waxay ciyaari doonaan kulan Arsenal lagu gaaday toddobaadka bay ciyaarayaan Newcastle ya oo soo garaacday Southampton. Arsenal waxay soo garaaceen Chelsea. Waa ciyaar daacad iyo aad u adag. Arsenal ciyaartan waxay ciyaari doontaa iyadoo xataa laga yaabay labada daafac dhexe aynu heli karin. Waxaase laga yaabaa inay isla ciyaarsiiyaan Robbie Holding iyo Jakub Kiwior. Waa laba difaac oo keedley ahaa ayaa waxaa laga yaabaa inay kusoo wada bilowdaan todobaadkan ciyaarta Newcastle, oo ninkii Alexander Isak ahaa iyo raggii kale kooxda joogay oo balaaye ah, maxaa la yidhahdaa, Almiron iyo balaayadii Newcastle joogtay iyo ilmahaas iyo labadaas wiil oo keedleyda ahaa waa la wada baqayaa. Kolley ninka horta Saliba ma soo socdo, laakiin Gabriel ayaa shaki la gelinaya. Marka labadooda waxaa laga yaababa inay waayi doonaan. Marka Jacob iyo Holding baa isla ciyaari kara, taasoo cabsi weyn abuuri karta. Marka Arsenal waxaa laga yaaba inay ku ciyaarto Martinelli, Jesus, Saka beri weeyaane, Odegaard, Partey, Xhaka, Zinchenko, Kiwior iyo Holding, White iyo Ramsdale. Marka wala Newcastle ayaantan goolasha fardhinayso Tottenham tay ku dhigtaan arkaayi Giovanni ku fardhiyeene yaa ma loo Kiwior iyo Holding karo daacadii. Balse waa Arsenal, nin horyaal u socda si isku furdaamiyo ama nin tartamay maba jirtaba. Ninka horyaal u socda si isku fardaamiyo ma waayaba. Arsenal waxaa laga yaaba in dhagaha ku fata kuwa kaa. Xitaa sadaashu waxay leedahay yani sida hadda caamka ah ciyaarta horta waa ciyaar adag, annagana wada ognahay wax kasta inay suurtagal yihiin. Arsenal horyaal u socotaa, wax kastoo ay samayn karaan. Kuwan Champions League u socdaan, wax kastoo ay samayn karaan. Laakiin saadash iminku Arsenal baa la sii siinayaa iyo si kastoo xataa ragga qaar ay ugu maqan yihiin. Halkuwan ay u ciyaari karaan Murphy, Isak, Almiron, Joelinton, Guimaraes, Willock, Pan, Botman, Schar, Trippier iyo Bobby. Arsenal ninka ugu xariifsan seasonkan ugu muhiimsan waxa weeyaan waa Martin Odegaard, kabtanka ya waa ninka dhaliyay kooxda Arsenal siiyay xagan 21 gool Premier League. Kuruglaanshiisa guud baan ka hadlayaa, 14 buu dhaliyay, 7 buuna caawiyay runtii. Halkoon ninka ugu halista badan uu yahay ninka la yihahdo Bruno Guimaraes ya, laakiin ma gaaro ninkan marka la fiiriyo. Ninkan 14 buu dhaliyay, halka kanu uu dhaliyay 3, kanu 7 buu caawiyey. Maxaa la yihahday kabtanka Arsenal kan 5 buu caawiyey runtii. Waxa weeyaan ya kanu 33 buu xataa ciyaaray, kan baa kulma 27 ciyaar. Dhinacyada kale ya Martin ninkan wuu ka roon yahay. Marka waa ka laakiin Newcastle haba Arsenal haba loo saadaaliyo inay ciyaartan badin karto, walow xataa ragga qaar ay ka maqan yihiin, welina way imaan karaan oo sida Gabriel oo kale, kaas kale waaba galbadayba ma soo socdo. Balse Newcastle iyada xataa booska Champions League u dagaalamayaan, oo waxaa Champions League ugu dambeysay 20 sano ka hor. 20 sano kadibna Champions League kusoo laabtaan wax ciyaar ciyaar ma ahan. Manchester xataa waa cabsanaysa, Liverpool waa soo socotaa. Marka Newcastle waxay is leedahay 20 sano kadib Champions League kusoo laabta, oo waxaa ugu dambeysay 2002-dii 3-dii, xilligaa iyanu Barca ay la ciyaareen oo Newcastle Barcelona baa soo reebtay ya. Marka waqti dheer baa nimanka ugu dambeysay, raggii Alan Shearer iyo raggan ku muuqanayo Alan Shearer ku jiro ayaa ahaa raggii ugu dambeeyay Newcastle ee Champions League Usoo yani ka qayb galo ciyaara. Marka 20 sano kadib iskeersama ah Newcastle, marka dagaal adag bay la geli doontaa kooxda Arsenal oo marka waa ta Manchester kuleedu waxay ka cabsanayaan inay booskooda Champions League waayaan, walow Manchester ay weli u cadcaddahay inay 4 sano ku dhamaysan karto guuldaradii kasoo gaartay. Laakiin Amax tababaraha cabsi buu dareemaya, walow uu kalsooni ku qabo seasonkan tiimkiisa inay xagga dambe Champions League usoo bixi karaan, 4 sano hadda ku dhamaysan karaan. 99 minute, 99 daqiiqa buu ahaa ninkii Mac Allister inuu kon gool ugu shubay. Laakiin Manchester waxay ka baqaysaa haddii Liverpool ay saacadaha soo aadan ay adkaadaan oo ay Brentford soo garaacaan, waxa weeyaan waxay ka baqayaan Manchester iyo inay afartooda sare waayaan. Ten Hag ayaana wuxuu aaminsan yahay haddii ay afar sare waayaan, budgetkooda xagga dambe ciyaartooy badan ku gadan lahaayeen inay suurtagaleen. Wuxuu yidhi: "Marba haddaan Champions League kasoo qayb galayn," buu yidhi, "ciyaartooyga weyne ma soo jiidan karno. Khamiisley baan soo jiidan karno, khamiisley kusoo biira Casemiro oo kale oo adduunya soo dhaqday oo kooban iska soo qaaday oo lacag leh soo doontay waa oo shan Champions League haysta, kaasoo kale soo bixi kara mayne, dadkan kale ma soo aadayan koox khamiisley." Marka tababar wuxuu leeyahay haddii aan afar sare waynuu leeyahay, xagga dambe way nagu adkaan doontaa wuri ciyaartoy waaweyn inaan soo jeedano oo aan Manchester kusoo darnaan runtii. Marka iyagu xataa cabsi bay dareemayaan haddii Liverpool ay soo badeen saacadaha soo aadan ya Newcastle iyo Manchester waa inay meesha ka batiirayaan, ka ordaan, haddii kale waa loo yaabaa. Hal waa ciyaaraya goor dhow, saacadahan buu ciyaaraya runtii, laakiin wixii kusoo koran arki doona hadduu gool dhaliyo. Iminku waaba ninka taarikhda Premier League dhaliyo goolasha ugu badnaa ever. Still saddex rikoor oo weyn ayaa Haaland u taalla seasonkan uu raba inuu jibiyo. Ya waxaan is leeyahay lababa ugu sii adag, kan Ronaldo iyo midka kii Everton u ciyaari jiray, balse kan Shearer laga yaabo inuu gaari doono. Haaland maalin dhaweyd wuxuu jibiyey rikoorkii Premier League Alan Shearer ee season goolasha ugu badnaa la dhaliyo, isagii Andy Cole. Wuxuuna iminku ninka mariyay 35 gool. Ever ma jira taariikhda ciyaartoy soo mara Premier League oo 35 gool dhaliyay, xataa berigii 38 42-da ciyaarood ilaa iyo waqtigan 38 ciyaar la ciyaaro. Balse iminku saddex rikoor oo kale ayuu Haaland doonayaa. Midka ugu hore wuxuu yahay ka 17-da gool ee Cristiano Ronaldo season ka dhaliyay Champions League 2013-14-tii, Master Champions League. Waa Ronaldan ka hadlaya, ninkaas wuxuu ahaa nin ku xariifsan habeenada Champions League, Master Champions League. Portugiisku ayaa 17 gool ka dhaliyay season Champions League. Waa sidii gool horyaalo ka dhaliyay Champions League ayuu horyaal ka dhigay, ilaan Champions League meel ciyaar ciyaar ma aha. 17 gool horyaala lagu qaada, 18, 20 meelahaas horyaala lagu qaada ayuu 17 gool ka dhaliyay season. Waa sababta uu yahay Master Champions League, walow ayaantan uu Carabta ka ciyaaro Champions League uu sidaa ugu baxay runtii, laakiin waa ninka ugu goolasha badan runtii taariikhda tartankan, xataa knockout stageku waa ninka ugu goolasha badan weeyaan ninka ya. Marka ninka ayaa hadda kahor ka dhaliyay Champions League 17 gool season. Haaland imika wuxuu marayaa 12 gool, shan gool buu u baahan yahay ya, laakiin waa inuu Madrid dhaafaa. Haaland haddii labada ciyaarood ee soo aadan Madrid uu dhaafo, finalkana uu gaaro, ya ugu yaraan saddex ciyaarood baa Haaland uu heli karaa. Hadduu Madrid dhaafo labada ciyaarood oo uu finalka sii gaaro, saddex ciyaar buu heli karaa. Saddexdaas ciyaarood uu shan dhaliyo, Ronaldo korkiisa uu gaaraya ee 17 gool. Marka waa qare Ronaldo, wiilkan waa idinku soo socdaa ya, taa waa taa. Sidoo kale rikoor kale uu raadinayo waxa weeyaan hat-trick ninka ugu badan season ka dhaliyay Premier League taariikhda. Waxaa haysta rikoorkaas Alan Shearer oo saa shan saash lixdii dhaliyay shan hat-trick hal xil ciyaareed gudihii. Ninkan imika wuxuu soo marayaa afar hat-trick oo seasonkan uu ka dhaliyay kooxaha Crystal Palace, Nottingham Forest, Manchester United iyo kooxda Wolves. Yaa xataa Manchester ma dhaafin, ka war waraa cunuga intee la geynayahay. Marka hadduu ninka kan hat-trick kale ku daro, waxa weeyaan inta ka dhiman seasonka, waxa weeyaan rikoorkii Shearer buu gaaraya runtii oo taa waa taa. Waxaana Haaland ciyaaro ku socda yani mataqaanaa kamid ah Chelsea iyo Leeds hadda la ciyaaray iyo labada Brighton iyo Brentford oo kale iyo marka waa ka. Marka ninkan ciyaaro baa kusoo socda runtii ay tahay inuu kabtaas gashto runtii. Midda kale, rikoorka ugu dambeeya waxa weeyaan rikoorka season uu dhaliyey taariikhda ninkii la oran jiray una ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Everton, Dean Henderson. Waxa uu dhaliyay ninkaas laa toddoba laa sideedii 63 gool. Haddii ninkan uu 12 gool dhaliyo yaa ciyaaraha u harsan City ee sideedda ilaa sagaalka ciyaarood, ninkan wuxuu gaari doonaa 63 gool. Iminka wuxuu marayaa 51 gool buu marayaayo. Marka rikoorkaas inuu gaaro season 63 laga dhaliyo kubadda cagta Ingiriiska, ninkaas baa haysta. 12 gool buu u baahan yahay. Marka Haaland waa rikoraadka u harsan runtii. Weliba saacadii ugu dambeeyay waxaan arkayay ninka la yihahdo Gary Neville oo dhahaya Haaland waa awoodo laisu geeyo badan weeyaan, cayaartooy badan xirfadooda laisu geeyo weeyaan. Wuxuu yihi Haaland wuxuu dhamaystirka wuxuu leeyahay yaa si dhamaystirkii Harry Kane buu leeyahay, awoodii Wayne Rooney buu leeyahay runtii iyo Nazario Ronaldo ya. Marka wuxuu leeyahay wiilkan xirfa wuxuu isku haystaa uu leeyahay, yani afar ciyaartooy ayaa isaga lasugu geeyay uu leeyahay, Ronaldo, Rooney, Harry Kane ya iyo ciyaartooy kale, ugu yaraan afar ciyaartooy xirfadoodii baa hal nin isla wada siiyey.
Ya marka awoodii, dhalintii, xirfadii, wixii dhanba waa kaa. Marka waxaa leeyahay ninkan nin loo noolaan kara ma waa nin caaniis ka cab, habeenkiina goor hore seexda, dhafar ma dhafra ninkan. Ya wuxuu ku leeyahay habeenkii goor horaan ka dhaca, dhaydkayga waan ilaaliyaa, caanahaasna waa caba, maalin soo laba dhala caana haysta baan arkay. Ya marka waxa weeyaan xataa ma ahan dadka xafladay inta badan. Hadda Grealish baa saacad wuxuu ka sheekeynay mataqaana saaxiibnimada isaga ka dhexeysa ninka la yihahdo Haaland. Wuxuu yidhi markay ciyaaruhu dhamaadaan wuxuu igu yidhaahdaa Haaland, "Waryaa, waryaa Grealish show, ya caawa xafladii meelaha daran ha wareegin, seexo, naso, isku diyaari ciyaarta xigtaa." Marka ninkan hawsha noocayo kale odagu ka leeyahay Cristiano Ronaldo. Ronaldo wuxuu ahaa nin focuskiisa siiya ciyaaraha, waa kaas bir iyo saliid macsar isku darsanay, maantana bir le garaacaya Cristiano, isagoo ninkaas da'daas jira. Waa ninka ugu mushaaraadka badan kamaldaariga weeyaan, welina waa ninka aan joojin karin dhalinta, waa ninka jirkaas haysta. Ciyaartoogii maanta oo dhalin yar ayay buurnaan iyo overweight la dhibaatoonayaanoo. Intaana waa intaa warka weyn ciyaaraha. Lionel Messi inuu ku biiri karo Barcelona lama malaynayo. Daacaddii saakan waan ka hadalnay, janiska uu Messi ugu laabanayo kooxda Barcelona aad buu u yaryahay, maxaa yeele nimankaas dhibaato badanaa iska haystaba oo dhaqaala dariya iyo ciyaartooy register gare iyo ciyaartooygu aynay diiwaan gashan karinba. Si ay u Messi soo celiyaan waxay u baahan yihiin dhowr ciyaartooy kooxda in laga diro. Hadda kahor markii Barca laga raacdeynay, madaxweynaha Barca wuxuu yidhi mataqaanaa uu ka baxay Messi, wuxuu yidhi Barcelona iyo Messi ayaa isku soo baxay, Barcelona inaan badbaadiyo baan doortay wuri, macnaha inaan Barca badbaadiyo ayaan doortay wuri macnaha. Marka waxa weeyaan taas waxay yani haddii xilligaas Messi sii joogi lahaa kooxdii baa burburkeeda imaan lahaa, maxaa yeelay xaalad dhaqaala dare bay dhexda ugu jirtay, mushaaraadkiisana lama bixin karin. Haddana waa sidii in Messi laga waxay ku khasab tahay jawaan ciyaartooy meesha laga diro. Rajadu marka inkastoo dadaal ay Barca wado way yar tahay, laakiin Sky Sport waxay soo warinaysaa iminku Al Hilal inay ku dhowdahay Messi. Waliba dalabkii todobaadkan, arrinkiis todobaadkan Sacuudi Messi u aaday ma sahlaneen. Messi wuxuu mataqaanaa mar dhaweyd baan Sacuudi inaan aadan rabay, waan baajiyey kulanka, laakiin kulanka ma baajin karin burbiishay ee garaal noqda waa tii la ganax ma ogtahay. Sababtoo kaal wuxuu yidhi safar maalin iga baaqday jiray, markaa ma baajin karin wuri macnaha. Marka waxbaa jiray, waxaana la sheegay Sacuudiga inay diyaarinayaan dowladda arrinka Messi Hilaal uu ku biirayo, ebel Ronaldo Nasr ay qaadatay. Marka labadii oday halkaas bay ku tartami doonaan. Sky Sport waxay saacad gudubay soo warinaysay in imaanshaha Messi in lala xirinaya Hilaal, imaanshihiisa xataa in kooxda ay ka saari doonto Ighalo. Macnaha waxa weeyaan ajnabi imaanaya, ajnabiga kooxda ka baxaya. Tirada ciyaartoy ajnabiga Sacuudiga tiimiyadu ay qaataan ugu yaraan shan lix weeyaan. Markuu inuu kooxda ka baxay, xataa Ronaldo markuu imaanayay Nasr waxaa kooxda ka baxay Abubakar baa kooxda ka baxay, kaas baa kooxda ka baxay. Marka waxay hadda mataqaanaa ku dhow yihiin baa leeyahay Hilaal oo ay ku rajo weyn baa leeyahay in Messi la wareegaan. Waliba heshiis 400 oo milyan ayuu Messi sanadka ku wareegayaa, halka Ronaldo uu qaato 175 milyan sanadkii. Mishaarkaas baaba ah kan ugu badan maqaarke oo xataa dhalinyaradu aanu qaadin ever la bixiyo, laakiin kuwanu 400 milyan Messi siinayaan baa le runtiyo. Ya 100 wuu dhaafay, 200, saddex, 400 weeyaan runtiyo. Marka taa wata xilli ay ugu beeganta habeenka 8 sano ka hor markii Messi uu Jerome Boateng uu dhulka dhigay, lama celi karin berigaa Messi faras buu ahaaye. Waana markii ugu dambeeyay Barcelona ku guuleysanaysay. Wuxuu intaa ka dambeeyey Barcelona lama arkin, Messina lama arkin. Ya waa 8 sano ka hor runtii wax kuma guuleysan micnaha. Inta hadda kale ma qayna Barcelona Europa League ma soo dhaafto, Europa League ley noqotay, isna 16 ley noqday, 16 kama dhaafo. Xilli Alexander Arnold uu xushay haddii team afar afar loo ciyaari lahaa inuu afar nin xulan lahaa oo isagu ku jiro, wuxuu dhanka difaacana u istaagi lahaa. Waxaan ku darsan lahaa tiimkii afar leed ah waa salaxan ciyaarna maanta, Messi, Ronaldo, Zidane baan ka dhigay lahaa macnaha. Difaac anigaa joogi lahaa, baas badan ka caawin lahaa cidda. Messi, Zidane waad ogtiin buu yiri, kubad abuurayaal weeyaan buri, Ronaldona waa mashiinkii goolash weeyaan buri macnaha. Yaa taa wataa xilli Jurgen Klopp saacad ugu dambeeyay uu sheegay in 100% uu hubo xagga dambe Liverpool inay keensan doonaan ciyaartoy tiimku caawin doona. Ya wuxuu yidhi haddii laakiin ciyaartoygaas lacagtooda la badiyo annaga shaqa kuma leyna, ciyaartoy lacagtiisa la badiy ma gadan karno, laakiin waxaan idin hubaa, waxaan hubaa buri ciyaartoyga aan doonayn iminku waan heli doonaa. Yaa kamid taqaanaa Mac Allister iyo Mason Mount iyo kuwa kale ku jira, laakiin Judy arrimihiis way ka baxeen maadaama dhaqaalo badan ku fadhiyo. Midda kale, James Tam ayaa ugu digay Manchester iyo Liverpool ciyaartoy ay doondoonayaan Timber inuunan kusoo dhalaali karin Premier League. Wuxuu wiilkaas kama baxo difaaceedka Premier League, Harry Kane iyo Haaland iyo dad culus baa meesha jooga, wiilkan yaa ninkii soo qaatow wiilkaa meesha kama bixi karu leeyahay. Wuxuuna ugu taliyay wiilkaa inuu iska sii joogo kooxda kubadda cagta ee Ajax. Shabaabta kooxda Man United waxay leeyihiin mahadsanidii Manchester haddaad go'aansateen in wow aad naga raacdaysaan oo xagga heshiiskiisa aan loo cusboonaysin. Imika Man United waxay go'aan gaartay ninkan la iska fasaxo oo heshiiska loo kor, yacni amahda aan loo sii kordhin. Tan markuu Man United kusoo biray 19-kiisii ciyaar ugu horeeyey way la dhacsanaayeen, way safayeen, laakiin ayaantan kursi keedkaa lagu tuuray. Marka waxaa imika la sheegay inuu iska bixi doono. Shabaabtu waxay leeyihiin ya amaha waad nagula joogi kartay, laakiin uma qalanti bay leeyihiin heshiis rasmi lagu sii wow xataa uma qalanti bay leeyihiin inaan taanka isku niraano. Ya marka ninka waa baxaya. Xilaa Sofila saacad ugu dambe la sheegay macalinkeeda Emery inuu doonayo Tierney oo xataa sidoo kale sida ay doondoonayso.
Arsenal ugu yaraan ninkan waxay ku doonaysaa lacag dhan 30 milyan. Xataa janiskiisa Arsenal xaga uu yaraaday, ugu yaraan shan ciyaar buu kooxda Premier League safkooda ugu soo bilowday season kano. Tawa ninkii Zinchenko baa booska kala wareegay. Arrimaha kooxda Barcelona, waxaa la sheegay Andreas Christensen inaanu iib ahayn oo Barcelona ayn diri doonin, uun ku jirin ciyaartoy ay fasaxayaan, laakiin Rafinha ayaa la filin kooxda ka bixi doono oo Premier League uu aadi doono. Sababta Rafinha u baxay waxay tahay ya wuxuu ka baqay xagga dambe inuu waayo boos joogto ah, sababtoo ah Cusmaan Dembele taamaanshidii kusoo laabto, Messina uu yimaado, wuxuu isleeyahay boos meesha ka heli weysaayo, inuu baxbaa la filaya baa leexidi. Tottenham ay xiiseynayso Franck Kessié. Waad ogtahay Barcelona dhowr ciyaartoy inuu kooxda ka saartay bay doonaysa si Messi soo celiyaan, xilli tababaraha ugu cadcad ee Tottenham qaban karan uu yahay Nagelsmann, halka Barcelona ay weli xiiseynayso laakiin Carrasco. Taageerayaasha kooxda Napolina waxay weli, taageerayaasha Napoli waxay gaareen heer taariikhdooda ay xasuustaan, maadaama 33 sano kadib ay ku guuleysteen horyaalka Serie A, markoodii saddexaadna ku guuleysteen. Xataa cawskii garoonkii Udine yaalo way qaateen. Hadda waxaa la sheegayaa cawskaas historiga inay gadaan, way gadayaan, balbaraha bulshada ku gadayaan. Ya ilaan cawskaas waa meeshii, waa cawskii Osimhen uu ku dhaliyey goolkii bareejaha ciyaarta. Waa ninka sanadkan ka caawiya kooxda inay ku guuleysto horyaalka Serie A. Waa ninka dhaliyay seasonkan guud ahaan 27 gool 34 ciyaarood oo uu kooxda u ciyaaray. Marka cawskan waa cawskii ay ku xaqiijiyeen banoonigii lagu ciyaaray, yaa taariikhda lagu xaqiijiyay wayaano, waa ka meelaha ku iibinaya maa leeyahay runtii. Waxaana taariikh weyn sameeyey difaaca Manchester iyo kooxo badan raadinayaan, City ay raadinayaan, ee Koreaanka Kim Min-jae, kaasoo laba kulaatikoog nin la yaqaanay maanu hayno, horyaalka Shiinuhu ka ciyaarayay laba kulaatikoogii, kadib Fenerbahce buu ku biiray oo kasii qaadatay 18 malyan kooxda Napoli. Iminkuna 33 sano horyaal la-aan buu kooxda lasoo afjaray. Ogow ninka la yihahdo Koulibaly nasiib ma laha. 7 season uu Napoli joogo Koulibaly, tiimku wuxuu ku dhamaysanayay kaalinta labaad iyo meelaha fiican bay ku dhamaysanayeen, labaad ay u badan tahay. Waa ninka loo doortay 89-kii difaaca ugu fiican ee Serie A, laakiin laysma lahayn cid isagu bedeli kartaa la heli kara, balse Min-jae baa yimaaday oo hawshii qabtay, oo xataa ah ninka xagan waa gaaban aad isleedihiin, waa ninka xataa ciyaaraha kubadaha cirka xagan wax badan difaacayo, waa ninka ugu badan Serie A. Waa nabadgelyo.